Jacayl jacaylka hab oo habee, naftayda hag oo iho, naftaadana ihibee, ani
Codkani waxaan ka duubay Khadra Maxamuud Maxamed. Waxaa laga yaabaa inaad u taqaano magaca Khadra Cabdisinimo.
iyo qalbigoo isii.
Waa run oo waa la yidhaahdaa magacayga Khadra Cabdisinimoona waa naanaysta aabbaheed u baxday wakhtigii dhallinyaronimadiisii, waxaana ay naanaystaasi ay meesha ay ka saartay magacii aabbaheed iyo kii awowgeed oo ahaa Maxamuud Maxamed. Khadra goorfiidnimo ahayd oo aan gurigeeda ku booqday ayaa waxaan ku soo beegmay iyada oo shaqadii guriga ku guda jirta iyo weliba diyaarinta cashada habeenkaasi. Waxay si aada ugu mahadsan tahay inay u hakisay hawshaasi waraysiga aan u socday inay siiso.
Tan
Gabadhan waa curadaydii, waa marwo yar, marwo yar weeyaan.
Marwa way mise jirto Khadra imika?
Iminka 2 sano ayay labadii bilood dhaaftay, labadii sano 2 bilood ayay dhaaftay. Ramadaantii 2012-ka bishii sideedaad ayay dhalatay. Hadda dee 2 bilood odayaalkay gashaanti bay noqotay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ku iri gabadhii kale ilaalinaysa ayay haysaaba.
Markaa gabadh yar baa ka dambeysay.
Gabadh yar ayaa ka dambeysay. Iminka umul baan ahay. Maanta la 13 cisho ayaan umul ahay. Waxaan u bixiyey Maariya, gabadhana Marwaa la yidhaahdaa. Ma adumaan ka raacay.
Aad iyo aad. Markaa waxay noqonaysaa Maariya Mursal Muuse.
Haa, Muuse waa triple M.
Laba ma-oodoo kalea ka horreeyay.
Saddex bay noqonayaan, iyagaa saddex ku noqonaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadhicin aad iyo aad.
Khadra gurigeeda waxaa yimaada asxaab badan oo martiya oo odaygeeda iyo iyadaba soo booqda. Iyadaa u shaqaysa sida wakhtiga aan la joogayba ay ugu adeegaysay. Iyada ayaana badi shaqada guriga gacanteeda ku qabataa sida ii sheegtay. Waxaana intaasi Khadra u dheer hawsha fanka oo iyana wax soo saarkeedu uu culayskeeda leeyahay.
Iminka anigoo gurigayga jooga ayaan wax walba qabsanayaa, wax kasta waxaan ku waan ka shaqeeyaa, haddana caruurtii baan dhinac ka haystaa, haddana fanka laftiisii mid waxaan ku uri waqtigiisii aan waxaan ku hayo weeyaan, isna waqtigiisa oo buuxa waan siiyaa, waan u qaybiyey. Marka wax saa usii culus, qofku wuxuu isku cusleeyo unbaan aaminsanayn culus, laakiin wax saa usii culus ma aha. Waxaa jirtay waqti anigoo inta aan xaamilada ahaa, aan waxaan ku uri aan keligay ahaabaa jirtay, oo ay asxaabtu ama fanaaniinta ama dee waxaan ku uri martida ama ehelku cid waliba ay guriga imanayeen, intaba aniga u shaqaynayay. Laakiin janis markii dambe waxaan helay markii bishii sagaalaad aan galay ayaan inan ii shaqaysa helay. Inantii iyo anaguna kolley waan wada shaqaysanaa, midaan keligeed ku daayo shaqada ma aha.
Badi marka ay Khadra Sinimo ay diyaarinayso inay soo saarto hees cusub, waxay ku diyaarisaa gurigeeda ama guriga Axmed Weli Ibraahim Furunle oo ah musiishanka kooxda ay ku jirtay ee Xidigaha Geeska, amaba guriga ay kooxdu ay leedahay. Fanaaniin badan ayaa waxa ay ku ammaanaan Khadra inay tahay marka ay hees soo saarayso qof xifdigeedu uu wanaagsan yahay, marka ay xafidayso ereyada abwaanku uu u dhiibo amaba laxanka heesta lagu qaadayo.
Waxaan aad iyo aad u jeclay marka erayada abwaanka afkiisu kasoo baxo ee aan ka qorto ee laxanka aan ugu qaban ogahay ama xifdiga kale ee aan waxaan ku aan xoogga saaray waxay tahay mar alla marka erayada abwaanka ka qaaday laxamiistuhuna ag fadhiyo ee aan u dhiibo laxanka, waxaan ugu jeclahay laxanka markaas ayaan qabtaa. Marka moobilka lagu sii qabtay ladhaa sii xafidiyo, waxaan kasii kaga kalsoonahay anigu marka uu afkiisa aan ka qabto.
Marka afkiisa
Marka haddii cajalada aan geliyena kama baxdaba.
maxaa ku fududeeyey dadka? Waa wax la sheegay.
Wallaahi fahmadda iyo waxaan ku uri weeyaan waa hibo Ilaahay bixiyo. Fahmadaasi waxa keliya ugu fudud ilaa aan marka aan dee kooxiyo kale kusoo jirayba waxay ahayd un aniga iyo gabadha Yurub la yidhaahdo iyo waxaan ku uri labadeedaasiba isku talenti ayaan aad iyo aad ka simanaya halka iyada ah. Xafidka marka noqoto wadaad musiigiistuhu mid nagu dhibtooda maba ahaba, isagoo halkaa iska fadhiya ayuu dhahdaa u yeedh uno aayar muna ka qabtaa. Ilaa iyo inta aan fanka kusoo jiray waxaan arkaa fankaas ilaa iyo saacadaha dambe ka bilow labada, saddexda, afarta, xilliga horta uu sanqadhu yaraato ama jabaqdu ay ugu wanaagsantahay maqal ahaan iyo xafidaad ahaan iyo waxaan ku uri weliba duubis ahaan. Sidiisaba fanku habeenkii ayuu shaqeeyaa, maalin cidda aaminsan inuu fanku shaqeeyo ma aha. Habeenkiiba wax walba xaasil, iyadoo waxaan ku wax walba kala degan yihiin, heesaha degan iyo laxankaa degan iyo maskaxdaa deganiba ay wax walba qabataa. Iyadoo caawa kadib waxaan ku uri lasoo qeybiyo lasoo xafiday ayaa xilliga lagu shubo codka ay xilligaa tahay. Runtiina xilligaasna waa dhabti, waa waxaan adhibta garaynay oo aan waxaan ku uri shaqadayda ku salaynay.
Dhowrkii sanne ee lasoo dhaafayba waxaa marar kala duwan ay warbaahinta websaydyada qaarkood ay qoreen warar ku saabsan inay Khadra Sinimo iyo odaygeeda Mursal Muuse ay isku dhaceen. Khadra Cabdi Sinimo ayaan arrintaasi wax ka weydiiyey.
Wallaahi weli haddaan ku dhahdo waanu isqabanay ama waxbaan isku khilaafnay ma jirto. Inta aanu xaas yeelanay dad isjecel oo waxaan kuulis wataa, dee dadku way arki lahayn dadka kala tegay runtii ama dadka is haystana waa la maqli lahaa, ma qarsoonto.
Ma qarsoonto.
Waxa weeyaan dadna jeceluman anuu arkaa, jacaylunbaa waxaan ka yeedhsiinaya aragtiday malaha ina arki waayeen iyo waxay tahay miyaan garanaya.
In la si un loo hadal hayo.
Haa, iminka muddadii iyadoo muddo horeyn ideysay sanadkii horta waxaan u qaybiyey saddex jeer baa laysoo weeraraa. Mar la yidhaahdo wuu furay, mar la yidhaahdo wuu isdishay, mar la yidhaahdo walba sidana way hinaasisan tahay, ma garatay. Iminka laastankii anigoo Dubay ka yimid, Ramadaantii baan magaalada Hargeysa soo caga dhiganay. Ramadaantiiba waxaa magaalada noogu jirtayba wuu furay YouTube-ka. Waa hadda mobil aan kamarad movin lagaga qaaday Facebookiisa mar lagu dhibay oo magaciisa inta badan aada loo isticmaalay, cod kale oo magaranaysa qof kale iska dhigdhigaya Mursal ayuu ku qabtay aniga oo gabadheeda furay. Waxaasna waxba kama jiraan. Waxa weeye dadka isjecel runtii waxaan kul waa lagu farxi jiray, waa la eegan jiray, laakiin waxaan kala yaabanahay dadkan dadka uun ku foogan. Taasina waxaan u arkaa anigu camal la'aan.
Heesaha Hindiga ahi waxay ka mid yihiin heesaha ay isku maaweeliso ama ay dhegaysato Khadra Sinimo marka aanay shaqo kala hayn, waxaanay wada dhegaystaan badi odaygeeda Mursal Muuse.
Heesaha raaxeeyaha, heesahii soo jireenka ee fanaaniintii hore ee Waaberi oo kale ay qaadi jiray ayaan aada u dhegeysanaa. Heesaha kale ee waxaan iska dhegeysanaa soodaanta, heesa ay nooc waxa loo heesa jiro dhan migiskaasan isku dhex wadnaa, waan isku qabsanaa sometimes oon ku idhaa tan waan dhegeysanay ee idhaafi, tan habeen walba waan dhegeysanay, taa kale inoo shid way jirtaa. Marmar Hindigaan aada u dhegeysanaa wax badan, marba jadwalka marba dhinaca waxaan kuri jawiga saadaashatay ayaan waxaan kula jeedinaa.
Intii aan guriga Khadra Cabdi Sinimo joogay ayaa waxa aan ka fikiray inaan brofailka Facebookgeeda aan eego, haddiiba ay kommentiye ay dadku ay soo qoraan ama waxiisa leh oo aan wax ka weydiiyey ay jiraan. Waxaan ku qoray Facebookgayga halka searchka ee lagu baadho Khadra Cabdi Sinimo. Waxaa meesha iga soo baxday dhowr iyo toban account oo wada ah Khadra Sinimo. Khadra waxaan oo accounts ah mayada iska leh, keebayse talo isticmaasha?
Anigu waxaan iska leeyahay khadrasilimo143@hotmail.com, kaasoo keliyaan isticmaalaa Facebookgayga.
Waa midkaas.
Laakiin aniga lafteyda markaan arko magacaygii iyo waxaan ku wari sawirkaygii iyo kolba sawirkan soo dhigo oo la dhigayo, anigii baa yaabo, ummadii baa dee markaa waxay u aragtaaba in Khadri waxaan oo dhan ay ka baaca mushtaraysaba. Qof kastana personalitygiisa qof Facebook keliyu iska leeyahay.
Dadkaa maad garanaysaa markaa?
Dadkaasi waxay jirtaa dad fara badan oo la garanayana way jiraan, dad yacni wax xataa aan ku wari war deen magaca ragaa jira xataa oon ku wari war magaca ha la ii daayo oo waa sida ceeb weeyaane, dee qofna magaciisa maaha in lagu adeegtay, fanis baanu ku nahay bay kaga baxaan. Markaa dee waxaan jeclaan lahaa anigu dadka in annagana waa naloola yimid, bal hadda dadka kalena yaan loola tegin oo magacooga dee magac laba qof laguma wadaagay, qofka magaciisa in loo daayo, taasaan odhan lahaa anigu.
Weli Facebookyada Khadra Sinimo ku qoran tahay waxaad jirdiido oo lagu soo qoro oo kuwa
May, mid baan aada ugu mahad celinaya dadka isticmaala magacayga, wax ceeba iyo wax xumaana oo ay kusoo qoreen ma jirto, waa fanis. Laakiin dadkiibaa kula go'ay, dadkiibaa kula go'ay, dadkii kula soo xidhiidhayay baa qof walba kuleeyay waan kugu daalay Facebookaagana hebel.
cid kaaga cabanaysa weli maaragto maxaad noola hadli weyda ku tiraa?
Way dad fara badan maxaad isla xisiisaa kayga dhabtaabay igu dhahdaan ma tihid riyalkii.
Bal dhinaca heesaha mid ka mid ah Khadra aan weydiiyo inay mid ka mid ah inoogu soo gebagabayso codkeeda sheekada.
Jacayl jacaylka hab oo habee naftayda hag oo iho naftaadana ii hibee hani hani qalbigo isii. Jacayl jacaylka hab oo habee naftayda hag oo iho
Oo habeen naftayda hag oo iho, naftaadana ii hibee, hanee hanee qalbigooysii. Anigu waan kula hayaa, hubal waan ka helaa, wadnuhu wuu kugu hirtayo, aduu ku helan yahay. Anigu waan kula hayaa, hubal waan ka helaa, wadnuhu wuu kugu hirtayo, aduu ku helan yahay. Heshii oo ila heshii, ihoyso hoy dhigo, uniyo xayabaan rabaaye, cid kale hayguba halay. Heshii oo ila heshii, ihoyso hoy dhigo, uniyo xayabaan rabaaye, cid kale hayguba halay. Jacaylkaaga hantiya, horjoogaaga farxada, igu kugu nastaa, hankayga kugu lamaan. Jacaylkaaga